الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 93aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabu nadbi ilaa ityaani الصalaati walcilmi wanaxwihima min alcibaadaati biاsakiinati walwaqaar. Wuxuu baab yahay yeedhid la iskugu yeedhay ama sunnayn la sunneeyo ilaa ityaani asalaati, salaadda in la yimaado, la tago, la aado, walcilmi iyo meelaha cilmiga lagu baranay, majaalista cilmiga, iyo wanaxwihimaa wixii lamidoo goob fadhi wax khayra lagu hayo ah oo meel cibaadaat cibaadaadka kale ah, bisakiinati xasilooni lagu tago iyo walwaqaari kaadsiinyo iyo haybad lagu tago. Nadbigu waa addacwatu ila shay, in la isugu yeedho salaada in la aado ama meesha cilmiga lagu baranayo ama goob cibaado ama shay kaloo cibaadaba dad u socoto, xaj iyo cumr wuxuu dooniba ha noqdee, inaad si xasiloon iyo deganaasho aad ku tagto, dan degdegin oo si anshaxa iyo aadaabta waxyeelaysa aadan ku aadin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waman yucadim, ruuxii weyneeya, shacaa'ir Allahi, Ilaahay astaamihiisa iyo calaamadaha Rabbi ku xusuusiya lagu garto, fa innahaa, shacairtaa oo la weyneeyaay, min taqwa alquluubi, cabsida Allay ka mid tahay. Qalbiga qalbigu hadduu cabsadana xubnaha iyo jawaarixda ayaa cabsanaya laga wadaa. Waynu soo marray aayadda, dhowr goor bay nagu soo noqnoqotay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilahi baan maqloo, yaquulu leh: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqimo oo aadaankii intuu dhaco haddana aqimidii lagu gelayo lagu dhufto, falaa ta'tuuha, salaadda ha teginoo ha aadina, wa antum tascawna, idinkoo ordaya oo guclaynaya ama ruclaynaya. Wa'tuuha, salaada tagoo aada, wa antum tamshuuna, idinkoo lugaynayo si tartiiba u socda. Wa calaykum asakiina, dushiinnuna ha ahaato xasilooni, ama dushiinna ay tahay xasilooniya deganaasho. Famaa adraktum, waxaad haleeshaan idinkoo tartiib u socdo oo kaadsiinya u socdo markaad salaada aadaan oo tagtaan, wixii aad ka haleeshaan oo ragcaadkii imaamka aad ka gaadhaan, fasalluu, tukada oo la tukada. Wamaa faatakum, wix idin dhaafo oo laydinkala hormarana, fa atimuu, dhammaystiroo la imaada. Muttafaqun calayh. Zaada Muslimun, Imaam Muslim wuxuu kordhiyey fii riwaayatin lahu, riwaaye asaga uu leeyaho Bukhaari uusan la wadaagaynin: fa ina axadakum, midkiin, idaa kaana yacmidu ila asalaa, midkiin hadduu salaad u qasdo, yacmidu ay yaqsidu bay ka dhigan tahay, midkiin hadduu salaadda u qasdo oo salaad u socdo u baxo, fa huwa fii salaatin, salaad buu ku jiraa intuu sii socdaba. Nin salaad ku jirana inuu dhaqdhaqaaqo ama degdego ama ordo ama qaab dhaawacaya akhlaaqda iyo adabka uu la yimaado lama ogolo. Xadiidkan marka xadiid culus weeye. Idaa uqiimat isalaatu, salaaddii haddii la aqimaa la yidhi, waa wixii masaladii la odhan jiray altanbiihu biladna cala alaclaa baa ku jira. Altanbiihu biladna cala alaclaa, xilliga ugu dambeeya ee ruux salaad soo aaday uu ka baqaya in ama takbiiratulixraam ay dhaafto ama ragcad ay dhaafto ama salaadii laga horbaxo, waa xilliga aqimaad u dhacdo. Xilligii bini aadamku aanay u ahaayeen inay degdegaan ama ordaan ama laxaadsadaan ama rucleeyaan oo ahayd ama ah xilliga la aqimo salaada, ayuu nabigu leey yaan la degdegin, yaan la ordin. Idaa uqiimat isalaa, idaa nuudiya ma aha, idaa nuudiya lisalaa ma aha, marka loo aadama ma aha, wakhtigeedii marka la gaadho maaha. Xilligii la aqimay buu nabigu leeyahy lama degdegi karo, lama ordi karo. Haddiiba laguu diiday marka aqimaaddii in loo degdega la diiday ama la ordo, wixii kale waa ka sii fog yahay wey. Wax kale looma ordi karo, looma degdegi karo, tartiib baad ku aadaysaa wey salaada. Maxaa yeele cilladuna waa inaga soo marra, waxaa weeye tillaabooyinka aad tartiib soconayso, tillaabana ajir baa lagaaga qori, midna dembi baa lagugu dhaafaya, midna waa lagugu dallacsiin. Waxba marka tillaabooyinkaas ku yarayn, tartiibtaad u socotay u soo soco, wixii aad ka soo gaadho la imo waa khayr, wixii kalena la imow, ajir baad ka helaysaa socodka tartiibta, aadaab baa ku jirta, akhlaaq baa ku jirta. Marka atanbiihu biladna cala calaa baa la yidhaahdaa. Iyadoo sidaa tahay buu nabigu mar labaad dhuujiyo adkeeyey oo wuxuu yidhi: idinkoo lugaynaya aada salaadoo, idinkoo ordaya ha aadina, xasilooni iyo deganaashana ogaada. Labo, wixii aad haleeshaan tukadoo la imaada.
Wixii idin dhaafana dib kala imaada. Masaladii khilaafiga ahayd ee isku khilaafeen culummadu baa ku jirto, ruuxa salaadu ragcad lala dhaafay ama laga horgalay, wuxuu ka soo gaadhay imaamku ma salaadiisii bilowgeediiba mise waa dhammaadkeedi? Culummadu waxay u badan yihiin wixii ku dhaafay iyo wixaad soo gaadhay imaamka aad ka soo haleeshay marka la fiiriyo adiga wax lagula dhaafay, qaybta imaamka aad ka soo gaadhay baa hordhici iyo horraantii salaadaadii awalkeeda wey. Imaamku markuu salaamo naqsado intaad gadaal kala imanaysana waa salaadada dhammaadkeedii iyo aakhirkeedii wey. Saasaa raajix ah. Mar saddexaad buu nabigu dhuujiye, wuxuu yidhi midkiin hadduu salaad soo aado salaad buu ku jiraa, nin tukanayuu la mid yahay. Marka degdeg iyo faraak ciyaar iyo meelo badanoo la fiiriyo iyo lama ogolo wey. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma annahu qaala, wuxuu nabigu yidhi, cafwan, annahu dafaca maca annabiy, nabiga inuu la dhaqaaqay buu Ibni Cabaas sheegay. Dafaca maca nabi, nabiga inuu la dhaqaaqo oo la lugeeyey oo uu ka butaacay yowma Carafata, maalinkai Carafo uu ka dhaqaaqay, maalinka Carafo uu Carafo ka dhaqaaqay. Marka dee gabalku dhaco waa aragteeno, waxaa Carafo waa laga taga, Musdalifa la aadaa, aad baana loo qulqulaa. Fa samica annabiyu, nabiga wuxuu maqlay, waraa'ahu, gadaashiisa wuxuu ka maqlay, zajran shadiidan, caydhin daran buu maqlay. Zajrigu waa marka geela iyo xoolaha iyo lacanaante ee inay ordaan ama dheereeyaan ama badiyaan laga doonayo. Ninkii dameer watay, ninkii baqal watay, ninkii faras watay iyo ninkii awr wataba, canaanta xoolaha gaadiidka la canaanayo ayaa zajriga hadda laga wadaa. Fa samica annabiy, nabigu wuxuu maqlay, waraa'ahu, gadaashiisa wuxuu ka maqlay, zajran shadiidan, caydhin daran buu maqlay, iyo wadarban, garaacid xoolihii la garaacayo, layadayo inay ordaan la doonayo, iyo wa sawtan, dhawaq, lilibili, geela loo dhawaaqayo, la fiijinayo. Marka geela lagu cabaaday la raba inuu dido oo uu ordo ayaa loo jeedaa. Fa ashaara bisawtihi, jeedalkiisaba nabigu ku fiiqay oo ku miidaaray, ilayhim, ila almuslimiin, muslimiintii geela kicinaya ama dhawaaqayay ama fiijinayey ama garaacayay iyo nabigu yuu jeedalka shaabugiisiibuu sidaa ku yidhi, war tartiib tartiib wey. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi, yaa ayuha nnaasu, dadow, calaykum bisakiina, war ogaada xasilooni, deganaansho, tartiib u socda. Fa ina albira, samuhu ma aha iyo wanaaggu iyo khayrku, laysa bilidaaci, laysa bilidaaci, geeloo la cidhbiyo, la kaceeyo oo la caydhiyo khayr kuma jiro wey. Idaacu waa alisraac, waa in geela salka laga galo wey, dabada laga galo. Faina albira, samuhu, laysa, ma ahanin, bilidaaci ay bilisraac. Rawaahu Albukhaari warawaa Muslimu bacdahu, Muslimiin barhkiibuu wariyey. Marka waxaa weeye deganaan, haddii Carafa la aadiyo, haddii Musdalifa la aadiyo, haddii Mina la iman iyo haddii salaad loo socdo iyo haddii goob cilmi loo socdoba, tartiib iyo xasilooni iyo anshaxa in la ilaaliyo ayaa la doonaya. Albiru aaacatu, birigu waa samahu, waxaa weeye waa Ilaahu la ateeco, loo hogaansamo. Walidaacuna bidaadin mucjabatin qablaha yaaun wahamzatun maksuura, wa huwa alisraacu, waa degdega, degdega weeye. Baabu ikraami dayfi, wuxuu baab yahay martida in la maamuuso oo la xurmeeyo oo la qadariyo oo la karaameeyo, sharcigu wuxuu ka yidhi. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, awalu man adaafa awdaafa aduyuuf nabiyullahi Ibraahim buu ahaa, sida la sheegay, calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim baa ugu horreeyey axad dad marti qaada. Wixii intaa ka dambeeyey sunnatu alcarab waalcajam ayay noqotay dadka in la marti sooro. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, hal ataaka, nabi Allow, ma kuu yimid, ma ku dhabow, ma haysaa warka ah xadiidu dayfi Ibraahiim, Ibraahiim martidiisii warkeedii iyo qisadoodii ma haysaa, martidii almukramiina la maamuusay, la karaamay, cinda Allah wa cinda Ibraahiim. Ibraahim ba asna waa karaamay, wuu maamuusay, malaa'igna waa ahayn, de Ilahay agtiisa waa ka maamuusnaayena, waa ka karaamaysnaayeen. Id dakhaluu calayh, maray u soo galeen, oo faqaaluu, ay yidhaahdeen, salaaman, nusallimu calayka salaaman wey, waa ku salaana wey. Salaaman taasi waa waxaa un dhahaysaa ficil go'an baa lagu nasbinayaa. Nusallimu calaykum aw calayka salaaman wey, waxaan ku salaamaynaa bay ka dhigan tahay. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, salaamun calaykum salaamun wey. Marka asaga salaantii raddigiisaa ka xoog badan salaamtooda.
Lianna cinda ahli alcarabiyati alrafcu aqwaa wa ahbatu min annasbi. Godaalka wuu ka xoog badan yahay waana ka sugnaansho badan yahay kordhowga. Ayagu waxay dakhaluu calayhi faqaaluu salaaman. Ibraahim wuxuu ku radiyey salaamun, salaamun buu yidhi. Marka rafcigiisaa raddigiisaa ka xoog badan salaamtooda. Midda horena nusallimu calayka salaama baad odhanaysaan, tan dambana qaala Ibraahim wuxuu yidhi calaykum salaamun bay ka dhigan tahay, ama salaamun calaykum oo gadaal aad geyso culays ma laha. Qowmun munkaruuna, qolyo aan la aqoonin idinkoo ah haddana waad salaamantihiin, bursaanta waa idinka qaaday. Qowmun munkaruun garan waaye, reerkii faamilkooda dhan baa la yaabay, niman dhallinyaro qurquruxsan oo uusan garan weynin oo meelay ka yimaadeen iyo waxay u socdaan intuu si fiican u dhegtay buu garan waayey. Marka wuxuu idhi col miyaa mise waa malaa'ig Ilaahay? Malaa'ig marka hadday sidaan u timaadana howlgal bay ku jirtaa ee tolow yaa lagu fadhiisan doonaa. Nabigu marka waa cabsaday. Faraaqa waa siibta Nabiyullaahi Ibraahim, waa si hoosu u baxay wey, waa gobannimo. Martidu markay kuu soo fadhiiso dad fadhiisiso inaad waxaad ugu maqan tahay dareenta ma quruxsano. Gobannimadu iyagoon ku dareemeen wixii soo dhigtaa la rabaa. Bal ii fadhiya, riinji baan idiin raadinayaaye, ma quruxsano. Bal fadhiya meelahan wax ka fiirinayo waa laga quruxsan yahay. Iyagoon ku dareemintaa tartiib dhas tidhaahdo wixii Rabbi kuu soo sala soo hordhig. Marka faraaqadu waxaa waa in insilaal si aan la dhowroofaynin oon doqon magarata inaad u siibato wey. Faraaqa waa siibtay Nabilahi Ibraahim ilaa ahlihi, reerkiisii buu u degdegay. Fa jaa'a wuxuu la yimid bicijlin dibi samiinin shilis oo markaasi dibi nool buu la yimid oo quman, dibi buuran buu xadiid aayaddii kale fa jaa'a bicijlin xaniidin ay mashwiyi, dibi buuran buu intuu soo gowracay u loogay buu soo shiilay soo hordhigay. Faqarabahu ilayhim, waa u dhoweeyey. Wuxuu dib u doortay xoolaha uu nabigu dhaqdaa lo ahaa baa la yidhi, xoola kale muuna geella ma lahayn, adhina marka Ibraahim ma lahayn, lo baa u joogtay. Lo'dii buu dibi wanaagsan ka xulay oo buuran oo shilis, markaasuu u gowracay oo soo kariyey isagoo diyaaruu keenay. Faqarabahu ilayhim, waa u dhoweeyey. Gobonnimo kale wey, weelkii aad wax ku wadeen martida inaad soo dhex dhigtaa la rabaa. Intaad meesha dhigto bal ku soo dhowaada, hayee bal adu soo kac soo fadhiiso, gobonnimo ma aha. Waa in weelku la hoosgeeyo martida oo ay weelku meeshay rabaan loo dhigo. Intaad meesha bahal weyn dhigto isku imaada kaalaya, sax ma aha. Inay duruuf kale keenta ma asalku waxaa weeye weelkaa la dhoweynaya, ayagaa loo adeegaya, ayaga in la soo kiciyo ma aha. Faqarabahu ilayhim, weelkii iyo dibigii iyo hilibkii iyo soorkiibuu u dhoweeyey malaa'igtii. Qaala markaas wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, ma waydan cunaynin, maad cuntaysaan, maad raashiimataan, maad cid gashaan? Waa gobonnimo. Cuna amar ma ah, raashinku cuna amarka qayax waa laga fiican yahay. Marka wuxuu yidhi alaa ta'kul, waa cardi bandhig weeye. Idan Ibraahiim almukramiin taasuu imaamku rabaa inuu ka daliishado. Dayf oo dhan baa sidiisaba in la karaamay mudan buu imaamku rabaa. Nawawi aayadda macnahaas u daliishanayaa, halkaasuu rabaa inuu uu kala sarbaxo hawshiisii. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu kaloo yidhi wajaa'ahu waxaa u yimid nabiyullaahi Luut qowmuhu, tulkiibaa u yimid, yuhracuuna ilayhi, iyagoo degdegaya, asagay ku soo degdegayaanba. Wa min qablu, hadda ka hor, falkaa ka horna, kaanuu waxay ahayn yacmaluuna kuwa sama asayi'aat, waxun bay ku dhaqmi jireenoo in ragga loo tago xagga dambe laga mara ah, waxun bay yaqaaneen. Qaala Luud wuxuu yidhi yaa qowm, ayagaana bilaaba falka asaga, wax looga horreeye ma ah, waa cudur bini aadam bilaabkii ugu horreeyey ilaa aminka nahadhila oo aafo noqday. Qaala yaa qawmi, tulkay wuxuu idhi haaulaa'i kuwan ma arkaysaan banaatii gabdhahaygii weeye. Gabdhaha muslimaadko dhan buu u jeedaa, leannu nabigu carruurta muslimiinta iyo gabdhahoodu waa gabdhihiisii, aab buu u yahay, waalid buu u yahay. Marka haaulaa'i banaatii, gabdhihii ilma Luud besa ma ah, waa gabdhihii muslimaadko dhan buu u jeedaa. Haddaad dumar u baahan tihiin dariiqeeda soo maro, gabdhahan oo dhan baan idin siinaya. Hunna atharu lakum, ayagaa idiin nadiifsan. Rag wax laga dayo, dumar baa Ilaahay ugu talagalee ka leexda.
Nasliga iyo taranka halkaasuu ku xidhan yahay. Edabdarrada joojiya, qashinnimada. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Walaa tukhzuuni, hay fadeexayna, fii dayfii, martidayda. Alaysa minkum rajulun rashiid? Wa nin garaad leh oo wax garanaya miyuusoo idinku jiro? Waa idin side. Qisadu qiso iska dheer bayayde. Gabadh Nabi Luud u dhalay calayhi salaatu wasalaam oo biyo doontay ayay ku soo hagaageen. Ibraahim bay soo mareen. Ibraahim iyo wixii malaa'igta dhex maray Qur-aanka ka sheekeeyey. In loo socdo qaryadii Luut oo la rogahayaa loo sheegay. Waa kii yidhi meesha Luut baa jooga, waxaa la ognahay, iska daa hawsha, waa war dhammaystiran weeye, wax walba waan badbaadinaynaa, waxaan habartiisa ka ahayn uu qabo ee shaydaanta ah. Marka gabadhii baa niman dhallinyaraa, Mikaa'iil iyo Israafiil iyo Jibriil bay ahaayeen bay sheegaan culamaa siyar wa tawaariikh. Aathaar badan oo ay ku timid, axaadiidta qaarkood dacfi ku jirna way tilmaantaa. Malaku Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil saddexdaa oo dhallinyaro iska soo dhigay, bini aadam isku ekaysiiyey oo qurquruxsan oon dalkaba laga aqoonin, baa gabadhii oo biyo soo dhaamaysa ku soo baxay. Markaasay dhaheen, waxaan rabnaa Nabiyullaahi Luud gurigiisa nagu tilmaan. Waxay tiri, halkan iisii jooga. Biyihii bay la oraday, ceelkii bay ugu yimaadeen, biyihii bay la oraday, aabbaheed bay u geysay guriga. Waxay tihi, aabbow, waxaan arkay niman dhallinyaro ah oona weligay ruux lamida arag, quruxdooda iyo sha'niga ka muuqda. Tolkaana waa taqaanaa waxay marti ku sameeyaan, adayna ku rabaanoo ikaa weydiiyeen, waynagu soo socdaan, maxaan samaynaa? Nabi Luud baa diyaar garoob, martidiiba soo asagii gabadhiisii baa baxay, waa la soo qaaday guriga, laakiin waa la qariyey, ruux bini aadana ma ogeyn oon ka ahayn reer Luud. Habartii baa warkii ogaataa hadde, habartii baa hoosta ka dhaqaaqday, nimankii shuqulka xumaa bay u tagtay. Waxay tidhi, niman dhallinyaroon weligoon la arag oo kuwaad ku marqaami jirteena yaa guriga jooga maanta. Aafadaasay aafadu ahayd, aafadaasay ahayd. Nabi Luud qaabkaas uga hadlay. Waa maxay marka maxalushaahidku imaamku ka rabo qisada? Waad ka dheregsantay. Walaa tukhzuunii fii dayfi. Marti waxay mudan tahay wey in la karaamayo, la maamuusee, lama ogolo in meel lagaga dhaco, lagu xadgudbo. Martidu waxaa weeye aad baa loo maamuusaa. Saa darteed Xafs ibnu Khiyaad markay marti u yimaadaan ama xer u timaado xadiid ka rabta ama nin soo booqdo xadiid ka raba u yimaado, raashin buu u keeni jiray, cabitaan buu u keeni jiray, wuu maamuusi jiray. Ninka yidhahda may anu cabbi maayo, anna xadiid kuu sheegi maayo u dhihi jiray. Man lam ya'kul tacaamana falaa nuxadithuhu. Ninkii wixii aan u garanay biyaha ama shaaha aan u keennay ama marti soor wanaagsan u keennay cabbi waaya, anugun hal xadiid u tamay, orda iska taga, xadadana fulaan iga maqli maysaan. Waagii dambe waa la ogaaday ninkii Xafs ibnu Khiyaad u taga ee xadiid ka raba ama masale ka raba, horta wuxuu keeno waa inuu cuno calaf iyo baad iyo biyo, wuxuu keeno waa in la qaato. Kadib 10 xadiis iyo 100 xadiis buu kuu yeedhinaya. Haddaad laakiin diiddo, soo maaha, hal xabba kuu sheegi maayo, hal xaraf kuu sheegi maayo. Marka martida aad baa loo karaameeya. Ninkii la odhan jiray, qiso dariif oo aad u qiimo badan baa dhex martay Sayidina Cabdullahi bni Cabbaas iyo Abu Ayuub Alansaari. Reer Bani Haashim niman aad u qiimo badan bay ahaayeen oo wixii abaal loo gala aan iloobin, kooda saqiirka xataa ka ab ka ab daba istaagay ahaayeen. Idinkuna kulligin waxaad tiraan reer Bani Haashim baan gallay, reer Bani Caqiil baan gallay, reer Bani Makhzuum baan, reer Bani Cabdidaar. Soomaaliya oo dhan Quraysh bay isku shubtay, khayr Allah ka dhigo. Almuhim, Cabdullahi bni Cabbaas oo amiir ka ah magaaladii Basre la odhan jiray oo khilaafadii Sayidina Cali amiir u ah ayaa waxaa soo martay oo u yimid oo ku soo degay Abu Ayuub Alansaari. Abu Ayuub Alansaarina waad ogtiin hadde fi taariikh wasiyar abaalku uu ku leeyahay reer Bani Haashim ku leeyahay oo uu kaga yeeshay xaq asaga waajib ku ahaa oo gobonnimo oga soo baxay. Nabigu waa kii gurigiisa dejiyey, maamuusay. Ibnu Cabbaas tii baa ku taagan. Wuxuu Abu Ayuuba, maanta anigii soo martay anoo weliba amiir Basra ahaa. Uu soo dhoweeyey, wuu maamuusay. Wuxuu idhi, Abu Ayuuba, maxaa dayn lagugu leeyahay? Meel fog baad ka timi Madiino. Wuxuu idhi, 20,000 oo diinaar. 40 buu u tiriyey, 20 addoonna wuu siiyey. Gurigii madaxtooyada isagu uu ka telay wixii yaalloo dhanna wuu u raray, wixii yaalloo dhan buu u raray oo farda u saaray iyo baqlo. Markaasuu intaa wax ka badan haddaan awoodi karana waa bixin lahaa. Maxaa jira? Sannabi Maxamed u maamuustay, aminkan maan halmaamin buu idhi.
Marka waa dhaqan bay u lahaayeen ninka martida la sooro oo la hagaajiyo, aad bay u jeclaan jireen. Ninkii la odhan jiray Maxamed Cabaad ee caabidka ee zaahidka ee caalimka ee adiibka ahaa, asagoo nin aad u qiimo badan oo deeqsi u ahaa, Basruu deganaa. Magaalada Basr nin walboo yimaado oo soo gala intuu raadiyuu soori jiray, ilaa lagu yeeshay 50,000 oo dinaar oo dayn ah lagu yeeshay. Ma'muun Alcabaasi ayaa warkii maqlay. Maalin bay kulmeen. Wuxuu ihi, waxay soo gaadhay in ruuxii Basre yimaadaba aad marti soortood wax siisee, waa sidee? Wuxuu yidhi, mancu ljuudi cindana isaa'atu danni bilmacbuud. Wuxuu yidhi, mancu ljuud, deeqsinimada iyo waxbixinta inaad xoogow laga sarrigto ood ka cabsato ood ku dhici weydo, waxaan u ahaysanaba annagu agtaannada inay tahay isaa'atu dannin bilmacbuud. Mancu ljuudi suu'u dannin bilmacbuud, xarafkii sidaasuu ah. Mancu ljuud waa suu'u dannin bilmacbuud. Amaad faqiirtaa, amaad wax heli weydaa, hawshaasi wuxuu yidhi waa malo xuno alla loo qaadayo. In la wax soori weydo ood wax bixin weydo ood deeqi weydo ood wax quuri weydo, waxay ka dhigan tahay Ilaahaygi subxaan qaadir ahaa ee ballan qaaday noloshaada iyo calafkaada iyo irsaaqadaada oo tuhunto ood malo xun u qaadda wey. Markaasuu hawshaa u bogay ninkii Ma'muun ahaa. Nin asaguna dhib badan buu ahaa, aafo kaluu qabamay, nin gobad buu ahaa. Fastaxsanahu, markaasuu wuxuu siiyey oo farta uu ka saaray 6000 oo dirham buu maalinkii u dhiibay, oo yidhi, bal eraygaas aad tidhi baa itaabtay buui, gobannimo iga dheh. Manculjuudi maxaa tidhi? Suu'u dannin bilmacbuud. 60,000 oo dirham buu u dhiibay. Lix miyaan ku 60,000 buu farta ka saaray. Waagii dambuu ninkii Maxamed Cabaad ee qiimaha badnaa geeriyooday, deeqsiga ahaa, raggu wax tari jiray, nin ka midoo oday ah ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, warran, ma dhintay Maxamed Cabaad? Markaasuu, naxnu mitna bifaqdihi wahuwa xayun bimajdihi. Wuxuu yidhi, naxnu mitna bifaqdihi wahuwa xayun bimajdihi. Annagaa dhimannoo baaba'nay buu markii la waayey Maxamed Cabaad, asaguna waa nool yahay, sharaftiisii iyo magacu ka tegay maanta ku nool yahay buuri. Yacni gobonnabay iska ahayd oo wax lagu faantamay ahayd ummaddu inay wax soorto oo layska warqabo, laakiin ninba tabirtiisa uu wax taro. Jacfar bin Abi Taalib waad garanaysaa, waa kii Abu Hurayra ka sheekeeyey iyo rag asxaabu sufa, Salmaan Al-Faarisi, Abu Hurayra, Khabaab, saxaabadii fuqarada ahayd oo dhan baa ka sheekeeyey. Waxay dhaheen, intaanu aragnay nin la mid ah Jacfar bin Abi Taalib maana arag xagga deeqda, sooridda. Intuu nakaxiyo gurigana geeyo, hadduu wax noo waayo, qumbaha intuu dilaaciyo yuu subagii ku hadhay leefleefa dhihi jiray, wuxuunbaa idiin tari. Cokadii intuu dilaaciyo baalka dhanaay aba kaydka dhanaay reemiiga, qumbihii dhaca, subagii ku hadhay salkiisa leefleefa odhan jiray. Markaasuu dhihi jiray beyd uu iska lahaa, ma asagaa ala lagu tiriyaa la sheega ama cid baa alay, waa lagu muransan yahay. Maa kallafa Allahu nafsan fawqa taaqatiha walaa tajuudu nafsun ila bima tajidu, buu odhan jiray. Maa kallafa Allahu nafsan fawqa taaqatiha walaa tajuudu nafsun ila bima tajidu. Wuxuu yihi, nafi waxaysan karaynin Rabbi ma saarin, gacanna waxay bixisaa waxay heli karto. Waa cudurdaarasho gobannimo wey. Marka saasaa laydinka doonayaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال، نبي wuxuu uhi, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر. Xadiidka dhowr goor baynu soo marnaan filahayaa. Alle iyo aakhare axadkii rumeeyey, falyukrim, ha karaameeyo, ha maamuuso, ha wanaajiyo, dayfahu, martidiisa. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyasil raximah, qaraabadiisa iyo xigaaladiisa ha xidhiidhsho. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran, wanaag ha ku hadlo, aw liyasmud, ama ha iska aamuso. Ruuxa mu'minkii aakhara u teela dhigaya, allana ka cabsanaya, hadalkiisu waa u miisaaman yahay buu nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ama khayr buu ku hadlay ama uu iska aamusahaya. Wax khayr uu ka faa'iidi oo ajri uu ka heli inuu ku hadlo oo qur'aan akhriyo oo wardiyo oo salliyo oo Ilaahay xuso, yo imaa inuu shib yidhahdo, dibnihiisa ka adkaado, wax u dhexeeya lama arko. Muttafaqun calayh.
وعن أبي شريح خويلد بن عمرو الخزاعي رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، nabiga alloolaan maqlay: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه, martidiisa ha maamuuso, ha wanaajiyo, ha qadariyo. Jaa'izatahu bedel weeye waa la sheegaa, waana mansuub binasci lkhaafidna waa la sheegaa, oo bijaa'iza babaa go'an bay wadaada sheegaa. Falyukrim dayfahu bijaa'izatihi, macnahaasaana ka fiican macaanida kale la sheego. Martidiisa ha ku karaameeyo bijaa'izati, abaalmarintiisa. Jiize iyo ijaazadooda waa waxa ruuxa lagaga farxiye ee hadiye aan loo siiyo, lagu maamuuso. Raashinka iska caadiga ma ahee, mid u goono martida loo diyaariya jaa'isada laga wada. Falyukrim dayfahu bijaa'izatihi. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: wamaa jaa'izatu yaa rasuul Allah? Rasuulka ilaahu, jaa'isadu maxay tahay? Ruuxa martida ah shayga laga farxinayo, lagu maamuusay, tuxfada ee ludfada maxay tahay? Qaala nabig wuxuu uhi: yowmuhu wa laylatuhu wey, yowmuhu wa laylatuhu, habeenka u horreeyey iyo maalinka u horraysa weeye. Habeen iyo maalinka u horreeya si maamuus ah oo xurmo leh oo qadarin leh baad ugu burburaysaa ruuxa martida ah. Wixii ka dambeeya reerku waxay karsadaan buu wax la qabahayaa. Haismartiyeynin baa reerku waa reerkaadii, soo dhowow, waxaanu booshadaad nala cunaysaa. Laakiin habeenka u horreeya, maalinka u horreeya, waa inaad salka iska martood u dadaasho waxaad heli karto adoon iskalifaynin. Wadiyaafatu, martisoorku, martida caadigana, alaaatu ayaamin, 3 maalmood weeye. Famaa kaana waraa'a daalika, 3 bar wixii ka dambeeyana, fahuwa sadaqatun, waa sadaqo oo ka timid mudiifka ka timid, calayhi, cala dayf lagu sadaqaystay. Muttafaqun caleyh, waa xadiis la isku waafaqay, waa xadiidka asaga ah. Masale khilaafiya culus baa meeshan ku jirto. Wadaadda waxay leeyihiin martisoorku waa saddex. Maalinka u horraysa yowmuljaa'iza la yidhahdo, maalinka u horraysa aad si fiican ruuxa u maamuusaysaa oo jaa'isadu waa maalinka. Labada dambana waa martiqaadkii caadiga ahaa. Waxay dhan way kala, waxay dhan meehee, waa 4 maalmood, 3 beri oo martisoor caadi ah iyo maalintii jaa'isada lagaa rabaa. Wadaadda waxay ma ahee, jaa'isadu waa maalin kale. Oo waa maxay? Maalinku ninka martida kaa tegayo yaa sahay yar lagaa rabaa oo xurmo ah uu reeraha kale ku sii gaadho. 3 beri waad martisooraysaa, adiyaafa alaatu ayaam. Jaa'isaduna waa reerkaada wuxuu kaga ambibixi lahaa ee reeraha kale ku gaadhi lahaa, oo waa sahay la siinayo. In yaroo sonkoraa loo guntahayaa, in yaroo caleena, raashinkuu sii karsan lahaa, busku diyaarsan hadduu jiro, collob iyo oodka haddii la hayo, hilib solay ah, wax lagu maamuso. Waxaa weye, warniyow, meel cidaabaad ku dhici kartaa, berriba inaad dad helin baa laga yaabaa, bal inta nasahay ka sii dhigo. Jaa'isadu waxay dhan waa tabinada dambe la siinayo. Abu Cubayd baana sidaa yidhi, allugawi almuxadith alfaqiih. Xaafid Xajar wuxuu yidhi, si walba intaan yeelay warkiisa wax dhaama waa la'yahay, laakiin wej kalaan ku jamcinaya, jamcigiisaa kale kuma qancin. Warka Abu Cubayd baa ka fiican. Axmed baa marka la weydiiyey tafsiirka axaadiista isagoo ummaddu u xawili jiray. Isxaaqna wuxuu yidhi: walxaqu yuqaal, Abu Cubayd aclamu minii bikitaab illahi wa sunnati rasuulih. Xaqu waa in lagu addimee, Abu Cubayd baa iga aqoon badan, isaga weydiiya. Abu Cubayd wuxuu yidhi: diyaafadu cinda alcarab waa 3 maalmood, jaa'isaduna hee waa maalinka dambe ruuxu baxayo, tabiinada iyo saayada la siinayo wey. Innagoo hawsha maba naqaanaba. Martisoor wuxuu inoogu egyahay dhowrka habeenuu ruuxu kula joogo, dhowrka habeen ruuxu kula joogo. Abi Jamra wuxuu yidhi: Ibnu Cabbaas baan martiye, 2 bilood ila joog buro marti u ahaa, 2 bilood buu. Markaasuu xoolihiisoo dhan nus ii qaybiyey, riyo uu sheegay keliya oo Ibnu Cabbaas anfacday. Cabdullahi ibni Cawn wuxuu yidhi: maalin maalmeed Xasan Albasri baan soo martay, gurigiisoo ka maqanya baan imid. Xilli kuulla way ahayd, aad u kuullo, bannaan la istaagi karin. Sariirtiisa baan iskaga seexdayba isagoo maqan. Mar dambuu yimid, waxaa leeyahay Cabdullahi ibni Cawn baa jooga. Awe? Waa kaa sariirtiiba ku jifa. Waxaan toosay baa isagoo i babinhaya, intuu qaatay babis kuleylka iga babinhaya. Gurigayga maxaa ku soo geliyay idan la'aan? Ninka sariirta iskaga jifa, anshaxuma. Hawlihii Soomaalida soo garan maysaan, hawshaa ma shaqaynayso. Kalsooni iyo isku hadlayn buu ugu seexday. Walaalay ahaayeen, walaalilaahi bay ahaayeen, niman culummo ah. Dayib, odaygii aan soo martiyey in guushiiska kaga seexdo, waxaan toosay buu idhi kulaylkii iyo dhididka iga dhacay ibabinhayo marwaxad.
Ii noqday. Marka waa karaamayntay ka mid tahay aad. Riwaaye marka xadiidka Abu Shurx uu leeyahay baa caddaysay inay kala duwan tahay diyaafada iyo jaa'isadu ay kala duwan tahay, oo sida Abu Cubayd uu ku fasira ay tahay aldiyaafatu 3 ayaamin wa jaa'isatuhu yowmun wa leyla. Way kala duwan yihiin. Martiqaadku waa 3 maalmood, jaa'isaduna waa habeen iyo maalin, waa afar kala duwan. Waana xagga dambe iyo tabinada ruuxa lagu sahay ayay lagu dirahaya wey. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati limuslimi, riwaaya Muslim uu le waxaa ku yimid: laa yaxilu, uma bannaano, limuslimi, ruux muslima, an yuqiima, inuu ku nagaadoo fadhiyo, cinda akhiihi, walaalkii, xataa yu'himahu, ilaa uu dambaajiyo. Martidiba hadda lala hadlahayaa. Ninkii martida ahaa laftirkiisu waxaad rabaa inuu isgarto, uusan walaalkiisii maamuusay ee sooray uusan iska ag fadhiisanin, oo markii la maamuusaba dantiisa uu sii wato. Ruuxa muslimka uma bannaana walaalkii inuu ag fadhiisto ilaa uu dembi geliyo, uu dambaajiyo. Wa fii riwaaya: laa yaxilu an yahwiya cinda akhiihi xataa yuxrijah, xataa yuxrijah. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, wa kayfa yu'himuhu? See buu u dambaajinaya? Dembi see ugu ridaya? Waanu marti anugu way maamuus, waanu iskala joogay, seen anugu dembi sabab oogu noqonaya? Qaala subanu wuxuu idhi: yuqiimu cindahu, agtiisuu ku nagaan, uu iska ag fadhiisan. Walaa shaya lahu, asaguna waxba ma hayo, yuqriihi bihi uu ku sooro, yuqriihi bihi uu ku sooro. Wuxuu qira ooga dhigo oo uu ku soorana ma hayo, waadna iska ag fadhiisatay, uu ku dhibsani, qalbiguu qabani. Mararka qaarkood in ruuxu kula hadlaa laga yaabaa, war haddee walaalo, waxaan heli kara waa ku siiyey, meella waad u socotay, show cagtaad furi lahayd buu ku leeyahay. Ha ku kallifin. Xishoodka uu xishoonaya uu kaa xisho, adna aad dhibayso, culays baa ka imanaya. Waxaan munaasib inuu ku hadlaa dhici karto, dembi uu la yimaado, inuu adiga ku dhamsadaa dhici karto, dembi uu meeshaa ka asiibo. Marka aduuna marti iska dhig, wax garo, asna xaggana ha lagu maamuuso. Baabu istixbaabi tabshiiri wataani'ati bilkhayr. Wuxuu baab yahay in la jecel yahay in laisu bishaareeyo. Tabshiirku iyo bishaaradu waa alikhbaaru bima yasuru lmar'a, wax ku farax gelinaya in laguu sheego ayaa la yidhaahdaa. Watahni'atu, in laiskugu hambaliyeeyo, bilkhayri, wanaagga kugu soo kordhay. Wanaag baa kuu yimid, caafimaad baa Ilaahay ku siiyey, towbaa Ilaahay kaa aqbalay, qur-aankii baad xifday, culaysku haystay baa Ilaahay kaa sii qaaday, xabsi baa lagaa sii daayey, dayn badanoo kugu fadhiday baa Rabbi kaa bixiyey, musiibaad ka baqaysay. Yacni waxaad ku faraxdo ayaad la kulantay, in lagugu hambaliyeeyo, lagugu bogaadiyo, waxay tusaysaa in lagula saftay, lagu garab istaagay, walaal laguu yahay, wanaaggaada lagu farxaayo. Maanta keligaa ma faraxsan, annaga kula farxsan wey, farxaddu way noo wada jirtaa. In walaal lagu yaha lagu tusahayaa, lagula dhashay ah lagula yaa lagu tusahaya. Marka waa altahni'atu bilkhayr. Idan bishaaradu marka waxaa weeye waa alikhbaaru bima yasuru lmar'a maca kowni hayra macluumi alwuquuc. Waa shardi, waa shardi. Haddii laakiin la odhan lahaa waa alikhbaaru bimaa yasuru lagu daysto, howlo badan baa ka imanayo, fiqiyaad badan baa ku xidhan. Wadaaddo waxay ka murmeen, nin hadduu yidhaahdo ninkii ugu bishaareeya in wiilkayga nabad ku yimid 100,000 baan siinaya, 100,000 baan siinaya, oon anagoo ugu bishaareeyo inuu yimid oo soo galay, maanta 8 saac buu yimid, uu nabad qabaa, 100kii buu ii dhiibay. Haddana wadaad kalaa yimid, wuxuu wiilku wuu soo galay 8 saac, 100 miyaa laga rabaa? May fahantee? 100 lagama rabo. Wa alikhbaaru bima yasuru lmar'a maca kownihi hayra macluumi alwuquuc baa shardi qayd ah. Ninkii hore ee bishaarada dhiibay baa iska leh hawsha ayadaa. Hadduu ku dhaarto ninkii ii bishaareeya waa xor, addoommadii ninkii ii bishaareeya ii sheegay wiilkuu nabad qabo waa xor, hal addoonka ugu horreeya ee xogta dhiiba baa ku xoroobaya. Hadduu yahay ninkii ii bishaareeya intaa ii sheega waxaan siinayaa 100,000, ninka u horreeyaa iskale 100,000. Kuwa dambe o dhan waa maxay? Waa macluum alwuquuc, hayra macluum alwuquuc baa la isku ogaa. Waa in ruuxu uu ka war la'yahay dhicitaanka sheegii. Ninka doonaya yaa ii bishaareeye leh wuu inuusan ogayn, hawshaasaa shardi ahayd. Wuxuu ku ogaaday bishaaradii koowaad buu ku ogaaday. Annagu bishaaraan dhahnaa, reer waqooyina bushaaray yidhaahdaan, baday godaan.
Bishaara bilkhayr reer koonfureedkii howlaha kaloo dhan waqooyi, laakiin bushaara lagu leey, bada lagu godaaya. Waa lahjataan weeye, culays kale ma, waa laba lahjo Soomaaliyeed. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fabashir cibaadi, nabi Allow addoommahaygu u bishaaree, aladiina yastamicuuna alqowla, odhaahda iyo weedha iyo hadalka dhagaysta, oo fayatabicuuna weedha fayatabicuuna raaca, axsanahu, qowlka kiisa u wanaagsan. Hadday goob fadhiistaan ama la waaniyo ama wax loo sheego, hadalkay dhuuxaan oo dhugtaan, kadibna miigtaan, inta u fiican bayna ka qaataan. Hadal badan moogta lamadoo qaadi kare, murti baa laga qabtadaa wey. Ilahay baa ku ammaanay. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo Rabbi yidhi: yubashiruhum rabbum, Rabbigood baa u bishaaraynay, jannada ay leeyihiin iyo khayrko dhan u sheegay dadka ahlu khayrka, biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ka timid baa ugu bishaaraynaya, wa ridwaani, iyo raalli ahaansho, iyo wa jannaatin, jannooyin, lahum fiiha naciimun muqiim, oy weliba ku leeyihiin nicmo iyo gallad iyo naxariisaan dhammaan oo nagaanayso raagaysa. Wa qaala tacala, idan Rabbi baa bishaaraynay, nabigaa la yidhi ummadda u bishaaree. Wa qaala tacaala: waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ku bishaaraysta jannadii laydin ballanqaaday, laydin yaboohay. Wa qaala tacaala: fabasharnaahu bigulaamin xaliimin, waxaan Nabi Ibraahim ugu bishaaraynay wiil cilmi badan oo dulqaad badan, waana Ismaaciil cala araajix min aqwaali ahlicilmi, Ismaaciil wey. Axaadiisna way ku timid macnaha isaga, Isxaaq ma aha. Wa qaala tacala, wuxuu Rabbi yidhi: walaqad jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushra, waxaa timid ambiyadaannadii baa timid, cafwan, malaa'igtii baa timid oo Ibraahim bishaaro u keentay. Ismaaciil baa loogu bishaareeyey, Isxaaq baa loogu bishaareeyey, Yacquub baa loogu bishaareeyey, intaba loo sii sheegay. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub baa lagu yidhi, in Luut uu badbaadahaya loo sheegay, howlo badan baa loo sheegay. Marka malaa'ig baa bishaaraysa wey, Nabi Maxamed baa la faray inuu bishaareeyo, Allah bishaaraynaya. Idan waa dhaqan wanaagsan istixbaabu tabshiiri wataani'ati bilkhayr. Ataani'a bilkhayrna waa inaga kusoo marray towbatu Kacb bn Maalik waad ku soo marteen. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu kaloo yidhi: wamra'atuhu qaa'ima, haweenaysana ay taagan tahay, Saara ay taagan tahay, radia allahu tacaala canha. Fadaxikat, waa qosashay markii Ibraahim loo bishaareeyey, wax badan loo sheegay yay qosashay. Fabasharnaha biisxaaq, Isxaaq baan ugu bishaaraynaa iyadii. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, Isxaaqna Yacquub baa ka sii dambeeya, isaguna nebi ah. Wa qaala tacaala: fanaadaynaahu, cafwan, fanaadat lmalaa'ikatu Zakariya, waxaa u dhawaaqday malaa'igtaa u dhawaaqday, wahuwa qaa'imun yusallii, isagoo taaganoo tukanaya, fi lmixraabi, mixraabka ku tukanaya. Mixraab maxaa loo yidhi? Luqawiyiin waxay dhaheen mixraab waxaa loo yidhi lianna almusalli yuxaaribu fiihi shaytaan. Mixraab saas meeshaad ku tukatid, Ilaahad ku bariday, eed ku caabuddo, waa goob aad shaydaan kula dagaalantay. Xabad baad ka ridaysaa, baasuukaad daldalaysaa maantao dhan, shilkaa kaa dhacahaya, baroon baad afuufaysa. Saasaa mixraab loo yidhi, oo min alxarbi ah walxiraaba ah. Wadaadda sidaasay leeyihiin. Wahuwa qaa'imun, asagoo taagan, fi lmixraabi, yusallii fi lmixraab. Maxaa loo yidhi? Ina Allaha yubashiruka biyaxya, Ilahi wuxuu kugu bishaaranaya Yaxya. Idan waa shay lagu farxaayo. Wa qaala tacaala: id qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismu lmasiix. Ayib, malaa'ig ba cafwan, nabi Allow sheeg ba ummadda xusoo u sheeg malaa'igtu xilligay tidhi: yaa Maryamu ina Allaha, Maryamo, Ilaahay hee Alla weyne, yubashiruku, wuxuu kugu bishaaray, bikalimatin minhu, weedh xaggiisa ka timid. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ciisa min hayri dakarin walaa aybin baa la abuur, bikun baa lagu abuuray. Waa ka duwan yahay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab, ismuhu lmasiix. Weedha ayada ah ee wiilka Ilaahay uu ka abuurayo magaceedu Almasiix baa la yidhahdaa. Alaaya waalaayaatu fi lbaabi kaiiratun macluuma, aayadaha baabka ku yimid way badan yihiin, waana la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiiu fakaiiratun jiddan, axaadiisuna aad bay u badan tahay. Wahiya mashhuuratu, waa caan fi saxiixi Bukhaari Muslim bay caan ku tahay. Minha waxaa ka mid ah can Abi Ibraahim, wayuqaal Abu Muxamed waa la yidhahdaa, wayuqaal Abu Mucaawiya waa la yidhaahdaa, Cabdullah ibn Abi Awfa radi allahu tacala canhuma, ana rasul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay, bashara Khadiija, Khadiiju u bishaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam, radia allahu tacala canha, bibeytin, guri iyo qasri, fi ljanna ku yaalla oo min qasabin laga sameeyey lu'lu, macdan laga sameeyey, laa sakhaba fiihi, buuq iyo qayliya sawaxan uusan ka dhex jirin, walaa nasaba, daal uuna ka dhex jirin. Muttafaqun calayhi.
Abulqaasim Suhayli: waljazaau fiihi munaasabatun lilficli. Taariikhda qur-aankan in badan akhriyey buui, fiiriye, sunnadan dabagalay. Haddaad aragta buuhi addoon Ilaahay abaal marinayo oo shay ku abaalmarinayo, shayga asaga ee lagu abaalmariyey iyo addoonku fal uu sameeyey cilaaqaa ka dhaxaysa buuhi, lianna aljazaa'a min jinsi alcamal. Idan hawshaanay markooda hadduu aad uga hadleen axwaalu qulub, nimanka hadla, nimanka ka hadla suluukiyaadka, nimanka asraaru lataa'iftii asraarta ka hadla, aad bay uga hadleen, wayna muuqataa. Waxaa la yidhi, maxaa Khadiija loogu gooni yeelay bibeytin laa sakhaba fiihi walaa nasab? Waa in laisweydiiyo wey. Bashara Khadiijatu, nabigu ugu bishaareeyey bibeytin, guri iyo qasri, filjanna ku yaala oo min qasabin laga qasab kuma aha wax qasabkiinima iyo dalkii iyo ulihii dhadheeraa iyo kanaad sonkorta ka miigataan ma ahee. Waxaa loo jeedaa waa lu'lu iyo dheeman weeye. Riwaayadii Tabaraani fi Mucjam Asagiir baa caddaysay, yacni qasaba lu'lu'ah buu u jeedaa, ma aha ulihiina dhaandheer ee xawdka ee sakaraadka dadka dilahaya. Tabaraani fi Mucjam Alkabiir iyo Cabdullahi bin Wahb fi Jaamic waxaa ku yimid bibeytin min lu'lu'atin mujawafa, waa guur laga sameeyey dheeman iyo jawaahir laga sameeyey gudaha ka duleela, waa qasri weyn. Bibeytin min lu'lu'atin mujawafa, isagaa isfasiri xadiidku. Munaasabadda marka laa sakhaba fiihi walaa nasaba, waxaa la yidhi waa guriga ugu horreeyey Nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii xilka la saree la diree dhib uu la kulmay, markuu yimaado uu ku nasan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haweenka Nebi Maxamed oo dhan haweenay waxay nabigu wuxuu dhibsada aan samaynin ma jiraa la yidhi oon Khadiijo ka ahay. Khadiijo agtay nabigu waa ku nasan jiray, kuma daali jirin, kuma noogi jirin, dhawaq iyo buuq iyo sawaxan iyo daalla kuma arki jirin. Guryaha kale waa ku nasan jiray, laakiin mararka qaarkood masayr iyo mucaarad baa kaga iman jiray. Amaa Khadiija weligii muusan ku arag hawsha ayadaa. Markuu soo daalo oo la dhibo meeshuu ku nasan jiray weeye. Ruuxuu u horreeyey rumeeye weeye. Eray uu dhibsado ama nabigu uu qoonsado weligeed weligeed Khadiija maysa dhihin baa la yidhi. Nabiyullaahi Maxamed marka guriguu ku noolaan jiray bilaa sakhabin walaa tacabin, waa in gabadha loogu bedelo bibeytin fi ljannati laa sakhaba fiihi walaa nasab. Walaa nasabku waa tacabka. Suubanaha oo afdal alkhalaa'iqi cala alidlaaq cala alraajix min qowli ahli cilm, waa masala khilaafiya. Aniga ijmaacaan diidaa, ijmaaca la sheegay waxba kama jiraan, waa been. Laakiin masaladu maxaa raajix ahaa waa masalo kale. Nin walbo ijmaacaa soo guuriya faqad kadab, waalkadibu qad yakuunu camdan waqad yakuunu khata'an. Laakiin maxaa raajixa? Rasuulku waa afdal khalaa'iqi cala alidlaaq. Ama bashariya iyadu muranba ma laha min xaytu daliil baanu ka hadlay. Weli muran baa ka taagan. Abi Ibraahim baa rag wataan, malaa'igta Jibriil baa niman wataan. Inuu Jibriil afdal khalaa'iqi yahay adilo badan baa ku tusaysa. Laakiin marka la isriiriixo waxaan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam waa akramu alkhalqi cinda Allahi wa afdaluhum. Waa masala khilaafiya, khilaaf saa'iqaa ka furan, khilaaf ahlbidac bisa ma aha. Yaan laisku lugoyn hawsha ayada. Ninkii soo guriya ijmaacana waxaa tiraa damiinnibaa kugu jirta iska dhe, waad maangaab baad iska tahay ama aqoontaan intaa gaadhsan. Almuhim, bibeytin laa sakhaba fiihi walaa tacaba, munaasabadda waad fahanteen. Ummunaa Khadiija saasaa la yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigeeda uu ku nasan jiray, dhib kuma arki jirin. Meeshuu ku nasto markuu soo rafaaday ahayd, sawaxan iyo qaylo iyo hadal u dhibsado weligii kuma arag. Saa darteed nabigu waa kii ka samri waaya Khadiijo. Caaisha wixii ku dhacay waa inagii soo marray. Markay tidhi maxaad habar Qoreeshadu waa hore qallaftay adu amanka u haysa, Ilaahay baa wuxuu ku siiyey gabadh yaroo bikaaro wax lamid aada arag. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay ima siinin Khadiijo wax ka khayr badan. Cinda alxaqaa'iq nabigu waa saraaxodhaya. Haddii la weydiiyo dadka hadday aad ugu jeceshahay Caaishu, nabigu leeyahay Caaisha. Markay Khadiija soo agmartana Caaisho, nabigu wuxuu leeyahay su'aalin tartiib, Khadiija ma gaari kartid. Jibriil baa u bishaareeyey Oo Nabi Maxamed oo Khadiija, Nabi Maxamed oo ku wardinhaya oo ku khalweynhaya qaaru Xiraa, yaa Jibriil wuxuu ku yidhi: Khadiija soo socota, soo wada weel caana ah, kugu soo socota, aday ku soo salaamaysaa. Markay kuu timaado, Rabbigeed inuu salaamay u sheeg, jannana ugu bishaaree, anigana igu salaam buuri. Caaisha intaan ma helin, haweenay heshana kuma jirto sagaalkooduba, ruux kaloo helo xataa muslimiinta kuma jiro. Ilaahay baa ku soo salaamayay, aniga Jibriil igu salaam. Waa keligeed, waa khasiisa min khasaa'isiha. Marka Khadiijo guri wax loogu gooni yeelay, Abuqaasim Asuhayli aad buu hawsha oga hadlay siyarkii, muxuu ahaa, kitaabkiisa Rawd Ulunuf ka fiiriya. Aan intaas kaga tago. Alqasabu huna waxaa wa allulu'u lmujawafu, waa lu'ludiya dheemanta la xorday ee gudaha laga xorday. Markaasay sii qurux, markay isku dhegantahay kuusantayn la duleeyna ma quruxsano. Guri weyn oo laga sameeyey way dheeman laga sameeyey. Wasakhabuna asiyaaxu wallaqatu, sakhabkuna waa dhawaqa iyo yoloa weeye. Wannasabuna atacabu, waa daalkii noogidda. Idan Nabi Maxamed baa Khadiijo u bishaareeyey, Jibriil baa u bishaareeyey, Allah soo salaamay. Howlahaas marka waa sunno ambiyo iyo malaa'ig weeyaa lagu leh in dadka khayrka loogu bishaareeyo, hadday la yimaadaan loogu tahniyeeyo, loogu hambalyeeyo. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه أنه توضأ, inuu weysaystay buu sheegay, fii beyti, gurigiisa ku weysaystay Abu Muusa Alashcari. Uma kharaja, waa baxay. Faqaala, wuxuu yidhi naftiisa ku yidhi: Laalzamanna rasuula Allahi sal slam, rasuulka Ilahi baan laazimayaa maanta, wala akuunanna, waxaan anayaa, macahu, la jirankiisa, yowmii haada. Markuu guriga ka soo baxay weysaystay yo wuxuu niyeystay maanta inuu nabiga la joogo intuu gobol ka dhacaayo, nabigu uu la joogo go'aansaday. Nabi Maxamed baan laazimayaa oon la joogayaa maantuu yidhi. Fa jaa'a almasjida, masaajidka nabiguu yimid, ilaa nabiga halkaasuu ku ogaan jiray, gurigiisuna ku ooleynay. Fasa'ala can nabi, nabigu toyo, nabiga away bur markuu masaajidka ka waayay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: wajaha haahunaa, xagganuu u dhaqaaqay. Wajaha ay tawajaha haahunaa, dhankaanuu nabigu u dhaqaaqay yidhaahdeen, xagga beeraha, beerihii ansaareed. Qaala saxaabi wuxuu uhi: fakharajtu, waan baxay, calaa aarihi, nabiga raadkiisii baan qaaday, as'alu canhu, anoo weydiinaya. Dhankii wuu u dhaqaaqay baan u baxay, raadkii baan qaaday, ruuxii aan arkaba: nabiga ma aragtay? Haa, meeshaasuu sii maraayay baa la yidhaahdaa. Xataa dakhala, ilaa uu nabigu galay, bi'ra Ariisin, ceelkii la odhan jiray, bi'ra Ariisin, ceelkii Ariis uu galay. Fajalastu cinda albaabi, albaabka agtiisaan fadhiistay, xataa qadaa rasuulullah, ilaa rasuulka ilaah uu dhammaystay xaajatahu, dantiisii, watawada, uu weyse qaatay. Markuu nabigu kor tagay uu weyse qaatay baan intaa albaabka beerta albaabkeedii baan joogay oo dadkan ka celinayay, ila nabigu inuu is asturu jeclaaye. Faqumtu ilayhi, nabigaan u istaagay markuu soo noqday. Faidaa huwa qad jalasa, wuxuu nabigu dul fadhiistayba, calaa biri Ariisin, ceelkii Ariis qudhigiisa buu dul fadhiistay. Wa tawasata, wuxuu bartamaysoo dhexda kaga aaday, qufaha, karkaarkeedii. Qofku waa dee waa derbiga lagu wareejiyo ceelka ama dhoobada lagu wareejiyo ama shamiitada lagu wareejiye, afgaarka looga dhigee biyaha qulqulaha iyo wasakhdii waxa qashinka lagaga celiyo. Maxaynu hadda dhahnaa? Karkaarku midkan wadaanta ay qabatay ee lagu istaagaa la odhan jiray. Hadda baasha haddii dhagax lagu xidho, shamiinto lagu xidho, la magaaleeyey, maxaynu dhahaynaa? Haye haye, karkaar, karkaar tiiska remiga hayade halkaa ma iskaga wadnaa soo ma maya waaya. Dhagaxan afka lagaga wareejiyey ceelka ama dhoobadan lagu wareejiyey lagu istaagay ee wadaantu ay qabatay ee ruuxa wax shubaya ku istaagay ee ceelka lagu ilaaliyaa loo jeedaa qofku waa intaa. Almuhim, faidaa huwa suubanuhu qad jalasa, waaba isagoo fadhiistay, calaa bi'ri Ariisin ku dul fadhiistay, wa tawasada, bartamaystay, qufaha, karkaarkeedii. Wa kashafa can saaqayhi, labadii dhudhuna nabigu waa fayday, lugihii buu ku lalaadiyey ceelkii, markaasuu dhudhumihi nabigu maradii ka qaaday. Wa dallaahuma, wuxuu ku lalaadshay, filbiiri, ceelkii buu lugihii ku lalaadiyey oo ku sii daayey. Fasallamtu calay, nabigaan salaamay, uma insaraftu, waan gadoomay, waa laab. Nabigaan salaamay, hubsaday inuu nabad qaba, kadibna albaabkii beerta ayaan ku noqday. Fajalastu cinda albaabi, albaabka agtiisaan fadhiistay. Faqultu, waxaan idhi: la akuunanna bawaaba rasuulilah sal slam alyowm. Maanta waxaan idhi bas nabigu waad hesho soo maa, waad la joogtaa, maanta albaabkaasaad ku qoran tahay, albaabkaa ruuxa aadan soo daynaysan ka soo geli.
Nabigu bawaab ma lahayn, nin albaab hayaa ama waardiyaa ama istaaf oo albaabka taagan ma lahayn oo hawshaas lagu og yahay, mana ogolayn. Laakiin mararka qaarkood way dhici jirta nabigoo meel ku jira inay saxaabada iyagu isxilqaamaan, dhammaanta nabigu kaadi ha nastee, xagga ka mara, suga, way dhici jirtay. Tii oo kale wey. La akuunana waxaa noqonayaa bawaaba rasuule, albaab joogihii nabiga Maxamed, alyowma maanta. Fa jaa Abubakar baa yimid. Nin walba haddee nabiga markii waa la soo raadiyey, Abubakar baa nabiga soo raad qaadayso xaggeen, asna waa soo galay, meeshii buu yimid. Fadafaca albaaba, albaabkii uu riixay. Riwaayadii kale waxay yidhi fadaqa albaaba, albaabkii uu garaaco kawiyey. Taasaana ka fiican, iska riixmee waa kawintaa saxa ah. Albaabku inuu xidhan yahay waa arkaa, beertuna rag baa iska leh, wuu kawiyey, iga furo weeye. Fadaqa albaaba. Faqultu waxaan idhi: man haada? Waa kuma ruuxa albaabka garaacaya? Faqaala Abu Bakar. Faqultu waxaan idhi: calaa rislika, tartiibta taagna, halkaa ka dhaqaaqi. Uma dahabtu, waan tegay haddana Abu Muusa ahay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, hada Abubakar yasta'din, Abubakar baa joogo, inuu soo gala raba. Abubakar baa idan weydiiy inuu ku yimaaduu rabaa. Faqaala subun wuxuu: i'dan lahu wabashirhu biljanna. Hada beyt alqasiid. U idan inuu soo galo, jannana ugu bishaaree. Idan Abu Muusa bishaaraynaya, u bishaaraynaya, khayr baa ugu bishaareeyay Abubakar. Faaqbaltu, waan soo majiiray, xataa qultu liabi Bakr, ilaa Abubakar ku idhi: udkhul, soo gal, warasuulullah yubashiruka biljanna, soo gal, ogowna rasuulka ilah inuu janna kugu bishaaraynayo. Fadakhala Abubakar baa soo galay, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, can yamiini nabi, nabiga midigtiisa, macahu la jirankiisuu fadhiistay, filqufi, karkaarkiibuu kula fadhiistay, afkii ceelkuu kula fadhiistay. Wadalla, waa raariciye, waa foorashay, waa sii daayey rijlay, labadiisa lugood buu sii daayey, filbiiri ku sii daayey, ceelka ku sii daayey, kamaa sanaca rasuulullah, siduu rasuulka Ilaahay sameeyey. Gobonnimo weeye. Haddii Abubakar asagoo maradii usii daysanta uu lugaha sii daysto, xoogo nabiguna xishoodo uu marada sii daystuu diidan yahay. Nabigu siduu yeelay buu la yeelay. Hadduu Abubakar asagu uu marada labada dhudhun ku sii daysan lahaa, nabigu inuu nabigu dhibo ama uu xishoodo yuu ka baqay. Nabigu ku waafaqay, midigtuu ka fadhiistay, siduu nabigu yeelay buu yeelay. Kamaa sanaca rasuulullah, siduu rasuulka Ilaahay sameeyey. Wakashafa can saaqayhi, labada dhudhun maradii uu ka qaaday. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, markaan Abubakar ku idhi soo gal, Nabi Maxamedna jannou kugu bishaaraynaya, fadakhala Abubakar famaa zaala yaxmad allaha xataa jalasa buuri. Riwaayada saasay ahayd: famaa zaala yaxmad allaha xataa jalas, alxamdu lilah, allahuma laka alxamd, suu u lahaa yuu nabiga la fadhiis usii socday. Albaabkuu ka bilaabay Ilahay inuu ku xamdiyo ilaa uu nabiga la fadhiisanayay. Famaa zaala yaxmad allaha xataa jalasa maca annabiy. Cumarna sidaasoo kale uu sameeyey. Riwaayada Axmed baa wariya bisanadin jayid. Uma rajactu, waan laabto, wajalastu, albaabkii baan fadhiistay. Waqad taraktu, anoo waxaanan ka soo tegay, akhii, walaalkay Abu Muusa Alashcari. Laba walaalaa la socdo markuu soo islaamay. Nin Abu Ruhmin baa, nin Abu Burda la odhan jiray. Labadaa walaal buu lahaa. Ninna Abu Burda la odhan jiray, ninna Abu Ruhmin baa la odhan jiray. Labada muslim Madiinay joogeen. Marka waqad taraktu akhii, walaalkii baan ka soo tegay, yatawada, asagoo weyse qadanaya, wayalxaqunii, isoo haleelaya. Inuu weyse qaato oo masaajidka uu soo adaan isku ogeyn, anuun baa ka soo hormaray. Faqultu waxaan idhi buu idhi fii nafsi: in yurid illaahu bifulaanin, Ilaahay hadduu hebel la doono, yuriidu akhaahu, walaalkiibuu ka wadaaye, khayran, wanaag maanta hadduu la doono, ya'ti bihi, maanta Rabbi waa keenaya. Meeshan lasu janna meesha ka socoto maante, bishaaraa ka socota, albaabkan anaa ku qorano, waa ka sii daynayaaye. Walaalkii haddii Ilaahay khayr la doono maanta wuu imanayaa, Ilaahay baa keenaya khayrka. Dee moogta wuxuu ku socdaa, qorshuu ku socdaaye, hawshu bishaaradu iska soc meehe. Wuxuu ihi: faidaa insaanun yuxariku albaaba. Markaan intaa idhi, ruux baaba albaabka dhaqaajinaya oo kawinaya. Faqultu waxaan idhi: man hada? Waa kuma? Faqaala Cumar bnu Khataab. Cumar baa asagoo nabigu intuu waayey soo raadiyey. Abubakar baa sii raadinaya, wuu ka daba tegey, wuu soo helay asaguna, waa yimid suu soo socday. Faqultu waxaan idhi: calaa rislika, tartiibta halkaa taagnow, calaa mahlik, calaa mahlik. Uma ji'tu waan ilaa rasul rasulka baan u imid oon ku soo noqday. Fasallamtu calayhi, Nabi Maxamed baan salaamay. Waqultu waxaan idhi: hada Cumaru yasta'din, nabi Allow, Cumarna waa ka asaguna inuu soo galuu rabaa, maxaan sameeyaa?
Faqaala wuxuu uhi: idan lahu wabashiru biljanna, u idan soo galdhe, jannana ugu bishaaree. Faji'tu Cumara, Cumar baan u imid, faqultu waxaan ku idhi: adina, nabigu waa kuu fasaxay, ay adina laka nabiyu wey, wayubashiruka, wuxuu kugu bishaaraynayaa rasuul rasuulka Ilaahi biljanna. Fadakhala Cumar baa soo galay, fajalasa maca rasuulilah, rasuulka ilahi buu la fadhiistay, fi lqufi, karkaarkii, can yasaari, dhanka midig bidix buu ka fadhiistay, wadallaa rijlayhi, lugihiisna waa raaracshay, filbiri, ceelku ku raariciyey. Uma rajactu, waa laabto, fajalasa. Riwaayada Axmed waxay ahayd: famaa zaala Cumaru yaxmad Allah xataa jalasa maca annabiy. Cumarna wuxuu bilaabay taxmiid sida Abubakar, alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu, rabbi lilaahi alxamd. Halkaasuu mahad buu daldalay ilaa uu nabiga la fadhiisanayay. Ilahu adaa ku mahadsan, allow adaa ii gartay. Uma rajactu, waa laabtay, fajalastu, waan fadhiistay, faqultu waxaan idhi: in yurid illaahu bifulanin khayran, hebel hadduu Ilahay Abuu Ruhmin ama Burda ilahu khayr hadduu la doonay, yacni akhaa, walaalkii buu u jeedaay, ya'ti bi, alla waa keenayaa, khayr khaas u jeeda. Haddi maanta hadduu rabo in janna loogu bishaareeyo, ha iskeeno walaalkii baan leeyahay, khayr ilahay wuu la doono, wuuba islaamay ruuxu, nin muslim u ahaa ninkaas, ragga walaalihii labada muslimiin bay ahaayeen. Fajaa'a insaanun baa yimid, faxaraka albaaba, albaabkii buu dhaqaajiyey insaankii saddexaad. Faqultu waxaan idhi: man hada, waa kuma? Faqaala: Cuthmaanu bnu Cafaan. Cuthmaanna waa ka asna waa socdaa. Sidii lagu kala xigay ee ragga lagu toyin sooma loo tabahaya xoolaha markay soo xaroodaan, sidii loo kala jecla badan yahay baa xoolaha loo tabaa. Neef hebel baa maqan, hebel baa maqan. Idan Abubakar baa nabigu soo helay markiiba, Cumar baa soo helay, haddana Cuthmaan waaka, khulafadii baa isdaba jooga. Faqultu waxaan ihi: calaa rislika, tartiibtaa bal isii taagno. Waji'tu, waa imid, annabi, nabigaan u imid, faahbartu, waxaan u sheegay in Cuthmaan taagan yahay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: idan lahu, uu fasaxay inuu soo galo, wabashiru biljanna, janna ugu bishaare, maca balwa, wa fii riwaaya calaa balwa, balaayad maceed lala qabo, tusiibu, ku dhici doonta. Janno ugu bishaaree balaayo ay ka horraysaa la yidhi. Janno ugu bishaaree fidno iyo dhib ka hor ay dhib ka horrayso, dhib baa ka horreeya jannadiisa, intuusan gelin ka hor dhib badan buu marayaa, masaa'ib buu marayaa, fitnuu maraya. Riwaayada xadiidku waxay kale, riwaayo kale Axmed u weeyey, calaa balwa shadiidatin tusiibuhu, balaayo daran oo ku dhici doonta, calaa balwa shadiidatin tusiibuhu. Faqultu waxaan idhi: udkhul, soo gal Cuthmaano, wayubashiruka rasuulu llahi biljannati maca balwa tusiibuka, balaaya kugu dhici doonta maceed soo yaa janno lagugu bishaaraynaya. Fadakhala, waa soo galay Cuthmaan, fawajada, wuxuu helay alqufa, karkaarkii oo qad mulia, la buuxshay. Nabi Maxamed baa ku fadhiistay, Cumar baa fadhiistay, Abubakar ceelka dee ceel iska afyar buu ahay, waa buuxsamay, meeluuna marka ka fadhiisto fiican buu waayey, dhankaa bidix buu ka soo jeesaday marka. Fajalasa, waa fadhiistay Cuthmaan, wijaahahum, qumaatigooda, meel ayaga ku aadan qumaatigoodu fadhiistay, oo min ashiqi alaakhir, dhankii kale ah, dhankii midig mooye dhankii bidix buu xagga ka soo fadhiistay. Qaala Saciid Musayib wuxuu yidhi, ninka xadiidka ka waranaya, Abu Muuse ka waranaya, taabicigii, sayid taabiciin: faawaltu, waxaan ku awilay qaabkay u fadhiyaan Abubakar iyo Cumar iyo Nebi Maxamed iyo Cuthmaan u fadhiisteen maalinka, qubuurahum, qubuurtooda baan ku awilay buuhi. Qubuurta de waa tagteene, Nabi Maxamed markuu sidan u xabaalanaysaa u yaallo, labada garbaha Nebi Maxamed waxaa ku aadan madaxa Abubakar oo saa u daba yaal. Nabigaa sidaa u yaalla, Abubakar baa sidaa ah, nabiga lama sinno. Madaxa Abubakar wuxuu ku aadan yahay labada garab salkooda nabigu ku aadan yahay. Abubakar madaxiisu garbaha nabigu ku aadan yahay qabriga marka qaabka lasu daba dhigay. Cumarna madaxiisu wuxuu ku aadan yahay lugaha Nebi Maxamed. Cuthmaanna Baqiic baa lagu xabaalayba, xujrada iyo aagga maba ku xabaallo, Baqiic buu ku xabaalan yahay. Tii buu ka hadlayaa marka, wuxuu ka hadlayaa saddexdoodan waa kulmeenoo goob bay ku kulmeen, sidaa hadda isku daba fadhiisteen bayna isu daba yaallaan. Nabigaa u horreeya, Abubakar baa ku xiga, Cumar baa sii daba fadhiista. Wareeggaas weeye. Qubuurtoodan hadda waa sidii bay noqotay. Firaasada Saciid way iskeentay. Nabigaa sidaa u yaal, Abubakar baa saa ah, Cumar baa sidaasii ah. Mise maydan fiirina meesha? Marar jaanis la helo la furay baa ayaad wax yar ka helaysa, haddii kale shabaqa waxba lagama arko. Shabaqa indhaha ku taagaysaan waxba lagama arko, innagaa ku daallay.
Marka muttafaqun calayh. Riwaayo kale wuxuu yidhi Saciid: ijtamacat haahunaa wanfarada Cuthmaanu. Halkanay ku kulmeen saddexdoodii, Abubakar iyo Nebi Maxamed iyo Cumar, Cuthmaanna gooni buu u istaagay. Firaaso kale aniga ii muuqanaysa oon wax tilmaama aana arag. Abubakar, Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar saddexdoodaasi isku siiray ahaayeen xagga dhaqanka iyo cadaaladda iyo iqtisaadka iyo maamulka. Xogow Sayidina Cuthmaan surma seegtayn baa ku timid khilaafadiisa qaabka maamulka, tawsiica iqtisaadka iyo dhaqaalaha. Dariiqo ka badan dariiqadii nabiga iyo tii Abibakar iyo tii Cumar uu ku ijtihaaday buu la yimid, dhib badanna kaga yimid. Idan waxaa saddexdan gooni ugu go'een, Sayidina Cuthmaanna gooni u istaagay, macnahana waa ku jiraa. Macnaha hadduu yahay khaatira ruuxaaniya oo rabbaaniya waa khayr, hadday balaayo kala tahay Ilahay naga badbaadiyo. Wax sheegana weli ma arag anugu. Marka maanta fiirinaya xadiidka igu soo dhacday, khawaatir baa laya, culays ma laha. Macno kaloo muhiimaa jiro idiin sheegi doono, khatar laftirkiisu uu yahay, wadaaduna aysan tilmaamin. Wazaada fii riwaaya, riwaayo kale wuxuu ku daray xadiidka: wa aamani rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu i faray bixifdi albaabi, albaabka inaan joogo i faray. Nabigu ima farina, waa riwaayo kale. Waxaa lagu jamciyaa markii hore uu soo galay Abi Muuse, nabigu uu arkay ee uu nabigu dana gudanayay, albaabka celiyo ii waardiye oo yaan la ii sooga intaan dana gudanhayo, nabigu ku yidhi. Markuu nabigu danaha dhammaystay, weysiistay, ceelka iska soo fadhiistayna, albaabka inuu joogo ilaaliyo qabto hawsha waxaa go'aankeeda qaatay Abi Muusa qaatay. Nabigu wuxuu faray keliya markii hore nabigu dana gudanayay. Markii dambe hawshu dhammaatay, albaabku nabigu iska furaaduu rabayba, go'aan buu qaatay marka albaabka inuu xidhnaado oo asagu nabigu uu soo daayo ciddii uu markaa u fasaxo uun uu soo daayo, Abi Muuse uu soo daayo. Qaala wuxuu yidhi saxaabigu: wa amarani rasuulku wuxuu faray rasuulullahi bixifdi baabi, albaabka inaan ilaaliyo. Wa fiiha, waxaa riwaayada dambe ku jira iyaduna, anna Cuthmaana xiina basharahu, Cuthmaan markuu u bishaareeyey Abu Muuse ugu bishaareeyey jannada, xamid Allaha tacaala, ilahay buu ku mahadnaqay. Uma qaala wuxuu yidhi: Allahu almustacaan, Ilaahay baa laga kaalmaysanaya balaayada soo socotee igu dhici doonta. Wa fii riwaayati limuslimin: Allaahuma sabra. Cinda Axmedna: Allaahuma sabran wacala Allahi tuklaan, wacala Allahi tuklaan, yacni Ilaahay baan sabr iyo dulqaad weydiisanaynaa buuri. Macnaha kale idiin sheegaya waxaa weeye muhiim jiddan ah. Sayidina Abubakar Sidiiq markuu nabigu dhintay, dhib wuxuu la kulmay intuu noolaa weligii usan la kulmin. Intuu noolaa dhibaan soo marin buu la kulmay, xil, mas'uuliyad, xuruubu ridda, diinkii oo laga baxay, qabaa'ilka Carbeed oo gaaloobay, saxaabadii oo dhammaatoo lee'atay, quraadii, fuqahadoodii, culummadoodii, ahlu Badrin, baacat Ridwaan waa madheen. Dagaal aan Nebi Maxamed arag, saxaabana arag baa Abubakar ku habsaday oo jihaad ah oo naf iyo maal ballanaaftay. Nabigu balaaye kama dhigin. Abubakar u bishaaree, janno ugu bishaaree, khayr buu ka dhigay, waxoo dhan buu u daayey. Jihaadka iyo halganka iyo nafta ba'aysa ee dhimanaysa, jidka ku dhimanaysa, iyo xoolaha halaagsamaya fii sabiila laysa bala'an walaa fitnatan, balaayihi fitna ma aha. Calaa fitnatin tusiibuhu, calaa balwa tusiibuhu, calaa balaa'in shadiidin yusiibuhu. Riwaayaadkii Cuthmaan fitnaa timid, balaayaa timid iyadoo idan Cuthmaan yaa dilay? Dad Islaam sheeganaya, badankoodna muslimiin ahaayeen, ayaa fitna ku dila isagoo madluumo laga gardaran yahay, iyaguna dalamo ay yihiin. Dagaalkan marka muslimiinta dhex marahaya ee madaxda lagu laynayo ee dhiiggii lagu bannaystay buu nabigu fidnay balaayo u arkay. Kii u dhexeeyey muslimiin iyo gaalo, murtadiin iyo muwaxidiin u dhexeeyey, ee muslimiintu ay ku naafteen naafasho weligood aysan naafanin, nabigu balaayo uma arag calayhi salaatu wasalaam. Wa hadihi latiifatun daqiiqatun muhimatun jiddan, indhaha kala qaada, dhagahana fura, mayd fahanteen? Mid kale, Cumar yaa dilay? Cumarna gaal baa dilay. Waa la wareemay isagoo salaad subax ku jira ayaa waxaa lagu dhuftay Saddex nabar oo toori laba afley ah, halkaa ilaa halkaa ka baxday, mid halkaa xudunta ilaa dhabarka taabatay, middaa maydhaqa ilaa sinta dambe tagtay. Dhacanaad 13 saxaabina waa ku dhinteen isaga hawshiisii. Gaalkii markaa dabcin la qabto, toori dheeroo laba afla oo halkaa dhexda ka miir qabta, intaan horena ka waalan gadaalla ka waalan buu watay. Ruuxiisa usoo midkii daba orday jug buu siiyaa, ka kalena waa geliya, xagguu wadaa. 11 saxaabi buu dhaawacay, 13, 11 baa u dhimatay. Dagaalka noocaasa ee masjid Nabi Maxamed ka dhacay ee alkhaliifat alraashid almuxadath almulham uu ku shahiiday, saxaabana ay ku leedeen, nabiga ooma arag fitna iyo balaayo ooma arko. Limaada? Waa fii sabiillah, gaal hawshii weeye. Macnaha miyaad fahanteen? Khaatira iyadna qiimo badan weeye. Tan ayadu inay min Allaahi tahay waa ku dhaaranhayaa, tii horaan shaki ka qabaay. Intaa waa kaftankay. Wa qowluhu uu yidhi saxaabigu wajaha bifatxi alwaawi wa tashdiid aljiim, ay tawajaha wey. Wajaha haahunaa soo laguma dhihin Abu Musa markuu nabiga baado goobayey, tawajaha laga wada. Wa qowluhu bi'ra ariisin uu yidhina huwa bifatxi alhamzati wa kasri alraa'i wa bacdiha. Inay culummadu sheegaan waa laga yaabaa macnaha, laakiin weli anuu ma arag. Anugu intaan fifiiriyon baan ka hadlay, in wadaadduhu sheegaan waa dhici, macna bannaanka yaallo wey oon qarsoomaynin. Wadaadduhuna inay sheegeen bay u badan tahay. Haddaad aragtaan iisoo sheega. Huwa bifatxi alhamzati wa kasri alraa'i wa bacdiha yaaun mutnaatun aw muthanaatun min taxtu saakina uma siin muhmala wahuwa masruufun wahum in la sarfiyo bi'ra ariisin la tanwiiniyo way bannaan tahay bui. Wa minhum waxaa ka mid ah man manaca sarfo in la sarfiyo dadiido bi'ra ariisa yidhaahdo oon hoos aan tanwiin siinin. Waalqufuna bidami alqaafi wa tashdiid alfaa'i huwa almabniyu xawla albi'ri, huwa almabniyu xawla albi'ri waa waxa laga dul hareeraha ceelka laga dhisa weeye, karkaarka iyo mooskaas biyaha lagaga celiyo ceelka iyo dacda inay dib ugu noqoto iyo biyahaas ayaa la yidhahdaa. Wa qowlu calaa rislikana bikasri raa'i cala almashhuur wa qiila bifatxiha waa la yidhahdaa. Raslika iyo rislikaba waa la akhriyaa, ay irfiq weeye, tartiibso, kaadso, waxba ha degdega, waa kaa furahayaa, macnahaasaa laga wadaa. Maxalu shaahidku xadiidku sheekhu u keensada waxaa weeye macaanid kale inoo dambaysee. Nebi Maxamed baa ugu bishaareeyey janno saxaabada dhowrkee saddexda ah. Waxaa la faray Abu Muusa, asaguna waa ugu bishaareeyey. Wuxuu daliil u yahay wixii khayr ee wanaaga ee muslim ku farxo in lagu bishaarayn karo. Laannu nabigu wuxuu alayhi salaatu acmaasha waxaa u fadli badan ka mida waxyaaba u fadli badan suruurun tudkhilu calaa muslimin, ruux muslimood ka farxiso, wax ka khayr badanba ma jiro. Ninkaad marka wanaag u sheegto uusan filaynin, waxaa weeye haddee wuu kuu ducaynaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala can qaala kunaa qucuudan xawla rasuuli illahi sal ly slam, rasuulka ilahi hareerihiisaanu fadhinay. Wa macana Abubakar wa Cumar, Cumar Abubakarna waa nala joogeen, fii nafarin raxan iyo rucub maceed, koox baanu ahayn weyn. Faqaama rasuulullah, rasuulka ilahi baa istaagay, min bayni adhurina, bartamahana uu ka istaagay. Fa abtaa calayna, waa nugu soo daaho, waan tiigsannay nabigan laf innagoo kooxa Abubakar iyo Cumar ka mid yihiin, Abu Hureyre ka mid yahay. Marka cabbaar la fadhiyay nabigu dan buu u baahday, wuu istaagay. Markuu istaago nabiga aan sugay inuu soo laabto, waa tiigsanay in nabaru naga maqnaa. Wa khashina, waxaanu ka baqnay an yuqtadaca, in la goosto nabiga looga baxo, duunanaa sukada iyada inta naga sokayso cadow inuu oga baxo, annaga iyo isaga dhexdiisa inuu cadow oga baxo. Wafasicnaa, waanu argaxno, waa cabsannay. Faqumna, waanu istaagnay. Fa kuntu waxaan ahaa buu idhi awala man fazica, ruux u horreeya dareen qaada waa la odhan karaa. Waan wada argaxnay, laakiin ruux u horreeya dareen war nabiga de amaa dhib gaadhay, nabigu saan ooma soo daahi jirin, ruux u horreeye dhibkaa qalow u yidhaahdo qalbigiisu baan ahaa, waa dhici kartaa. Fazica waxay kaloo noqotaa birmad bay noqotaa. Ruuxuu u horreeye nabiga doonay orday baan ahaana way noqon kartaa. Labadaa macanaba way ku timaada. Fa kuntu awala man fazica, ruux u horreeye ordayee dhaqaaqay ama nabiga baadhay ee gurmaday baan ahaa, ama dareenkuba uu galay. Xadiidkani wuxuu ahayd wadaadka muxaqi inuu sheego inuu soo hormaray. Xadiidkan wuu soo hormaray. 424 baynu xadiid ku soo maray qudhigiisa. 424 ka fiiriya baabka 51aad. Markaan baabkaas soo marayay waxaa idiin soo sheegay inuu iman doono.
Oo 709 uu ku iman doono, meel dambo kun iyo dhowrna uu ku iman doono, 424. Marka waana dabcadii saddexaad kitaabku, dabcadii saddexaad buu maraya, ma aha tii koobaad. Tii koobaad baa loogu dulqaataa walahaas koy wadaaddaa wax taqiijiya kitaabku. Mar haddii mar labaad la daabaco, mar saddexaad la daabaco, waa in la tirfac tiro oo la naashnaasho oo wax walba dib loo istidraagaa la doonaya. Bani aadam ma khalad lagama waaye. Fakuntu waxaana awala man fazica, fakharajtu waan baxay, abtaqii rasuul rasuulka anoo raadinaya, xataa aataytu ilaa aan tagay buuhi xaa'itan lilansaar, beer ansaareed baan galay. Cafwan, xataa aataytu ilaa aan gaadhoon aan tagay buuhi xaa'itan lilansaar oo libani Najaar, beeray ree Ansaar lahay, weliba ree beni qoyska Nabi Maxamed, ree awowgii ahaa wey, ree abtigii maa, ree awowgii. Inagu isku mid ma ninoo nin aabbaha qoyska dhalay ree awow baan dhahnaa, hooyada qoyskana ree awow baan dhahnaa, cafwan, ree abti baan dhahnaa, cafwan. Laakiin ayeyda qoyska dhan waa ree awowga, awowga qoyska dhan waa ree awowga. Laakiin cinda alcarab awowgaa iska daaya, midka shanaad qoyska dhalay weli waa ree abtigaa bay u yaqaanaan. Marka qoyskan waxay dhaleen Cabdulmualib bay dhaleen, Cabdulmualib bay dhaleen. Cabdullahina wuu ka guursaday oo Amina reer Bani Najaar ahayd. Marka akhwaal marka leeyahay, marna reer abtigii baa nabiga laga dhigaa oo xagga waxaa la fiirinaya hooyadii baa la oo reer Bani Zuhra ahaa, cafwan. Najaariyiintuna laakiin waxaa waa Cabdulmutalib bay dhaleen oo halkaasaa laga keenaya awownimada. Xataa aataytu ilaa aan tagay, abtinimadan u jeedaa, xataa aataytu ilaa aan gaadhay buhi xaa'itan beerow lil ansaari u ahaatay libani Najar. Fadurtu waan ku wareegay bihi, xaa'idkii beerta baan ku wareegay, hal ajidu lahu baaban, albaab ma leeyahay anoo baadhaya. Beer si fiican u oodan weeye, waan ku wareegay meel aan ka galo. Falam ajid, albaab ma helin. Faidaa rabiicun waaba kanaal ama gacan ama keli. Rabiicun waa meesha yara biyo qaadeen, biyuhu maraan, biyaha bannaanka ku daay, meeshay loo soo jeexay ay beerta ka galaan ayaa rabiica la yidhahdaa. Faraqa yarka ah ama fardaanta yarta ah ama kanaalka ama keliga ama gacanka yarka ee beerta gelaya. Faidaa rabiicun waaba keli yaroo yadkhulu gelaya fii jawfi xaa'itin, beer gudaheed gelaya oo min bi'rin ceel ka imanaya. Xaggee gacanku ka imanaya iyo faraqu ka imanaya iyo keligu? Ceel bannaan ku yaallaa laga soo jeexay. Min bi'rin khaarijatin, ceel bannaanka ah ayaa laga soo, ceelkaasa wadaan laga soo shubaa, keliga lagu shubiya kanaalka, gacankaasaa qaadi, beertii buu biyuhu geynaya gacanku. Warabiic buu uhi mu'alifku waxaa weeye ama raawigu aljadwal asagiir, waa fardaanta yarta ah, gacanka yarka ah. Faxtafaztu waan xuluushay buu idhi. Ixtifaasku waa markaan isdhuubto meel ruux weyn mari karin baa intaan isdhuubto ismaqiiqdaad dawaca iska dhigtaad ka gelaysa. Faxtafaztu waan xuluushay, waan isgareeyey, waan isdhuubay. Fadakhaltu calaa rasuli, rasuulkili baan u galay. Faqaala wuxuu ihi Abu Hurayra, ma Abu Hurayra ninka soo galay? Faqultu nacam nabi allo yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu ihi maa sha'nuk, maxaa ku keenay, xaggeed iga soo raadisay? Aba soo dhunto beer baan iska soo dhexgalay, xaggeed ka soo gashay beerta, albaabkana maadaan ka soo gelin? Qultu waxaan idhi kunta waxaad nabi allow bayna adhurina, dhexdanadaa joogto, waadna dhex fadhiday. Faqumta waad istaagtay, fa abta'ta calayna, waad ugu soo daahdo, waa ku tigsannay. Fakhashina waxaanu ka bacabsannay, col baa iska joogo, gaale yuhuudi balaaya joogtee iyo munaafiqiine, an tuqtadaca in lagu goosto lagaaga baxo duunana sokada iyada oo balaayo kuu baxdo. Fafasicna waa kuu baqno, waa cabsano, waa argaxnay. Fa kuntu waxaan ahaa awala man fazaca, ruux u horreeye kusoo raadiya kusoo doona, awala man talaba man baxatha canka, saasaa loo jeeda. Faataytu hada alxaa'ita, beertanaan imidu raadkaadi uu soo dhaafi waayey. Faxtafastu waa is uruuriyey oo waa isdhuubay, kamaa yaxtafisu thaclabu, dawacadu say u xuluulatay maqasha iyo ogu dhacdo iyo oodaha oga dhacdo, oga xuluulato oga gasho. Wa haaulaa'i innaasu waraa'i, dadkuna waa kuwa daba socda buuri, keligay ma ahe, colkii iyo muslimiinta o dhan waa soo gurmanayaan, waa lagu raadinayaa, anaa u soo horreeyey. Faqaala wuxuu yaa Abaa Hurayrata, wa actaanii naclayn. Nabig wuxuu yidhi Abaa Hurayrow, kabihiisana waa ii dhibay, labada kabood buu ii dhibay. Faqaala wuxuuna yidhi idhab naclaya, labadan kabood sii qaadoo la tag, haatayn ee kuwan ah. Faman laqiita ninkaad la kulanto Min waraa'i hada alxaa'id, derbigan gadaashiisa aad kala kulanto isagoo ordahayoo socdoo gurmanaya, yashhadu an laa ilaaha ila Allah, alla mooye ilaah kale inuusan jirin xaq lagu caabudana qirsan, mustayqinan uu rumaysan yahay bihaa kelimadaasi qalbigu laabtiisu iyo wadnihiisu, fabashiru biljanna, janna ugu bishaaree. Ninkii laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasul si xaq ah oo yaqiin ah oon shaki ku jirin iyo jahli u yidhaahda, janna ugu bishaaree. Wadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay Abu bituuli, xadiidkii dheer, rawahu Muslim, aad garanaysaan ee Cumar ka hor yimid. Markuu Abu Hurayra kabihi soo qaatay saa u soo baxayba, ruuxii u horreeyey Cumar buu ahaa. Isagii Cumar wixii dhex maray iyo garti Nabi Maxamed uu qaadayna waad ogtihiin bay ila tahay. Rawaahu Muslim. Alrabiicu waxaa weeye annahru asagiir, waa webiga yarka ah, gacanka yarka ah. Wa huwa aljadwal, waana kanaalka, bifatxi ljiim, jiimka la kordhabahaya, kama fasarahu fi lxadiis, sida raawiga xadiidka ugu sheegay uu ku yidhi waalrabiicu aljadwal asagiir. Wa qowli ixtafastuna ruwiya biraa'i wa bizaayiba waa la wariyaa. Ixtafartu inaad tidhaahdo oo ra' ka dhigtay, ixtafastuba waa la sheegaabu. Wa macnaahu bizaay, za haddii la akhriyana, tadaamamtu waan is ururshay wey, min adammi waan is ururshay, wa tasaaqartu waa isyareeyey, xataa amkani dukhuul, ilaa ii suura gashay meesha inaan ka galo. Idan kana waxaa ku jira in dadka ahlu khayrkaa loogu bishaaray wixii wanaagay la kulmaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.